Waxaa iyadana xusid mudan oo meesha ka baxaysa mugdiga ahaa, dadku waxay islahaayeen iskuullada lacagta laga bixiya privateka ayaa lacag waxbarashadeedu aad uga sarreysa midka dowladda. Dowladdu qof wax iska free waayaa la dhihi jiray, laakiin ardaygaasi koowaad ilaa form 4 wuxuu kusoo dhamaaday iskuul dowladeed. Degmada, gudoomiye Bashiir, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, gudoomiye Cadnaan iyo xogeeye Maalin, dhammaan asxaabta kale ee maamulada iskuullada Howlwadaag Sare iyo Hayaan, xildhibaanada golaha deegaanka, maxaa tirahdaa, Howlwadaag iyo Xamarweyne ka socda, ganacsatada qaaliga ah ee shirkadaha Real iyo Kamaaludiin, bahda meediyaha, familka wiilka dartii meesha laysugu yimid, walaalkeen Maxamed Ciise Daahir iyo hooyo Safiya Macalin Cabdulle, dhammaan asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, dabcan war la qaba xiise ma lahan. Annaga ka Howlwadaag ahaan, guddoomiyaha degmada lasti u hadli doona wixii, maxaa tirahdaa, ugu talagalay maamulka degmaduna guddoonsiin doona, isagana noogu sarreeya. Laakiin waxaan muujinaynaa dareenka farxadda aan la qabno waalidka ama ummadda Soomaaliyeed ama madaxda qaranka ay u muujiyeen Maxamed, mid lamid ahaan muujinaynaa, sababtoo ah Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Kuwa wax garanaya ma siman yihiin mise ma sinno? Sidoo kale fii suurati Almujaadala ama Qasam Calle waxaa darajaad la siiyey kuwa wax bartay: "Yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Taas iyo ka badan markaa naga mudan yahay arday reer Howlwadaaga, Howlwadaag ku dhashay. Yani wa ficlan haddana tan markii ugu horreysay Howlwadaag oo kaalin u keena ma aha Maxamed Ciise. Haddaa xasuustiin, dugsigiisa dhexe ardayga kaalinta saddexaad ka galo ahaa 2022, haddaan qaldanayn, gobolka Banaadir dugsiga dhexe ardayga kaalin saddexaad ka galo ahaa xilligaas. Laftirkeedu waxay ahayd abaalmarinteeda mid uu Howlwadaag usoo hooyay, iyadana waa ku mahadsan yahay isagana, jazaa Allah khayr. Dabcan qofkii "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna", yani qofkii inuu cilmi waxuun siyaasada wadadeeda qaadana, Ilahi subxana wa tacala ilaa janna ku gaarsiinaa. Way ka muuqataa nin wadaada lasoo tarbiyeeyey, aabihiis Macalin Ciise iyo hooyadiis Safiya Macalin Cabdille soo tarbiyeeyeen, inuu yahay ka bedelan yahay. Waxaa iyadana xusid mudan oo meesha ka baxaysa mugdiga ahaa, dadku waxay islahaayeen iskuullada lacagta laga bixiya privateka ayaa lacag waxbarashadeedu aad uga sarreysa midka dowladda. Dowladdu qof wax iska free waayaa la dhihi jiray, laakiin ardaygaasi koowaad ilaa form 4 wuxuu kusoo dhamaaday iskuul dowladeed. Intaas macallimiintiisii hore iyo kuwa hadda waxay meesha ka qirayaan inuu kaalinta koowaad galayay, kaalmaha ugu sarreeya ka galayay dowladda gobolka Banaadir ka galay, maantana dowladda uu ka galay. Laba shay way muujinaysaa: waxtarka iskuullada publicga ah, dadka duruufaan hayso iskoolada meel ilma geysan wayna dhahayo, iskuullada publicga waxtarkeedu way muujinaysaa kow. Labo, waxay muujinaysaa dadaalka qofku dadaalo heerka uu isgaarsiin way muujinaysaa meesha iskeeno. Waxaan leeyahay jazakullah khayr adiga iyo hooyo. Kadibna Ilahi subxana watacaala ku mahadsan. Innaga ka Howlwadaag ahaan inaan un dareenkaas kula dareenno, ka maamul ahaan kula dareenno, garabkaaga nahay, adiga iyo ardada kula midka ah, dhammaan guulaystayaashii ardadii kusoo baxay imtixaanka koowaad ilaa 10aad ilaa mid kastaba heerkiisa. Waxaan leenahay hambalyo oo ardadii Soomaaliyeed oo mustaqbalkeena berri. Waqti waxaa jirta aan dowlad imtixaan qaadin inagu soo baranay. Waqti waxaa jirta familka xataa wax free aan la helaynin, public aysan jirin, hay-ad haddii wax nasiib ay ahayd. Marka xilli fiican heshay, waalidka garabkaaga taagan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sidii dowladdu ay ballan qaaday waxbarashada inta kaloo dhimana inay si ka mid doonto. Dadaalkaaga meeshaada kasii wado, aysan hees dhiganin. Kow kuma joogto, bilow waay guushu, tan iyo kuwa ka badan aan ku rajeynayna insha Allahu tacaala.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.